Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay? Limaada? Maxaan ummadaha kale uga duwannahay? Waay bay Soomaalidu u burbureen, ay Etoobiya u burburi weyday? May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Dee jira ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba gorayaa. Waxaa dhahdaa marxalatu albaxthi can ilmarad. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan fashal dhismaha dowladda. Waa fashal, waan ku fashilanay inaan dowlad dhisano, waan ku fashilanay.
Dowla xadiitha.
Marka maadaama aan ku fashilanay dowlad, waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo ina haysata. Arrinta labaad ee ina haysata waa maxay? Waa dagaallo aan dhammaanayn oo laakiin ujeeddada aan lahayn, cabad ah. Dagaaladii Carabta dhex socon jirta oo kale, 40 sano socon jirta, tii baana dhex taalla.
Dhiig iska daadanaya.
Waa labo. Saddex waa tamasuq, burbur. Kii cadhoodaba gobol buu goosanaya.
Burbur bulsho.
Burbur bulshaana haysataa oo ku salaysan cirqi qabali ah. Taasina waa mushkilada saddexaad oo ina haysataa. Mushkilada afraad ina haysataa waa maxay? Taladeennii gaalkaa u dhiibnay, isticmaalkaa u dhiibnay, ninka cad baan u dhiibnay, ninka cad baan leenahay isaga wax noo qabanaya.
Kalsoonidii baan luminay.
Kalsoonida waa luminay. Marka isagaan aaminsannahay ilaa iyo miisaaniyadda dowladda marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa, inka Soomaaliya ogahay miisaaniyaddeeda gargaarka lagu dejiyaa.
Imsaan ka helaynaa dowladaha adduunka.
Bes waa lasii qorayaaba. Annaga Jabuuti waxaa la dejiyaa miisaaniyadda la dejinayo, waxaa ku jira gargaarada iman doona iyo saldhigyada meesha yaalla. Wax aan leenahay soo saar ma jiro iyo wax sameynno waa wax maaragtay go'i karaya.
Foreign aid baa lagu xisaabtamaya.
Iyo wax sameeyaa. Markaasina waa isagana waan aqbalnay, isticmaalkii baan aqbal lahay, waan aqbal lahay annagoo le waan ku xorownay leh oo ayaamaha 26-ka iyo 27-ka iyo maaragtay 31-da iyo dabaaldegno oo heesno oo calan oo ruxnaa.
Laakiin xorriyad ma jirto.
Xorriyad ma jirto. Waa fashil, mashaakilna haysta ka mid tahay. Mashaakilka hana haysta oo shanaada ugu dambaysa waxa weeyaan waxa aan rabno ilaa iyo imika islama xadidin ay ugu horeyso wadaninimadu. Cilaaqada aan dhulka la leenahay ma ogin. Alwataniya maatat fiina. Dhulka buurahaan dul fadhinaa, dahab baa la sheegay, waa faqaynaa, gacmi baana daali, laakiin dhulkan maan jecel lahay, dhulka cilaaqa ma leenahay, wadaniin ma nahay, taana ma jirto. Intaasbaba waxyaalada lagu fashilmay waxaa ka mid ah ruuxul wataniya in la abuuro. Ruuxdii wadaniga jiri jirtay matalan 60-kii.
Ha, ma jirto hadda.
Ma jirto hadda. Xataa soo gaadhay ilaa iyo 77-dii, 80-kii, 85-kii soo gaadhay, ma jirto, way baktiday. Marka dadku marka qaarkood markay halka joogaan dibadaha Soomaali way sheegtaa waxay yihiin, way isku dhidhiyaan, laakiin marka gudaha la joogo qofku ma sheegto inuu meel leeyahay. Waxaa dhammayna haysta insha Allah.
Waa reerkiisa.
Mashaakil haysta weeyaan.
Waa tahay. Sheekh, mashaakil badan baad yaad hadda tilmaamtay. Annagana uguma horeyno mashaakisha oo maaragtay ummado badan baa nala soo wadaagay.
Sidaa weeyaan.
Oo ay ka mid tahay Maraykankana hadda joogno. Dagaal sokeeyaa ka dhacay 1850-meeyadii iyo oo ninkii Abraham Lincoln iyo ay hogaaminayeen oo South iyo loo kala baxay iyo North. Marka maraaxil bay maraan ummadahaasi. Marka maraaxishaasi maxay yihiin? Ummadda Soomaaliyeed hadda marxaladay ku jiraan?
Okay, waxaa jirta marxaladda la idhaahdo macrifatu almarad, jirada la gartaa. Iminka Jaynaha oo kale qarnigii hore wuxuu u bixiyey qarnulmahaana, qarnigii aan dulliga lahayn u ictiraafay. Iyaa dullaysan jiray? Ingiliish, Faransiis, Spanish, Portugiis, Japan, ya waxaa o dhan baa isku tagay, way dulliyeysteen. Wuxuu bixiyey markaas isagu maanta wuxuu bixiyey qarnul ihaana.
Ihaana.
Marka annaka ummadu waxay maraan marxalad la idhaahdo garashada maxaa ku haya.
Waa qodob.
Waa tan koobaad weeyaan. Laba, waxaa ku xiga daweynta marxaladda, tasxiixu awdaac, awdaacdii waxay ku haystay iyaa la saxaa, fikriyan iyo siyaasiyan waa la saxaa. Waxaa dhaha marxalatu tasxiix. Laba soo ma.
Saddex waxaa dhahdaa marxalatu maa qabla aliqlaac. Diyaaraddu intayna kicin maxaa la sameeyaa?
Wasdaarisa.
Jidkaa la joojiyaa, waa la daaraa, waxaa la geliyaa kuleyl
Waa la kulaalin.
muddo. Marka kulaato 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 bay ordi si ay dhulka uga go'do. Dhulkuu soo jiitaa. Waa inay awoodda kaga go'do dhulka ay hesho.
Ay heshaa.
Marxaladda ugu adagna waa taa weyaan, marxalatu maa qabla aliqlaac, waa marxaladda saddexaad weeyaan. Marxaladda afraad ee ummaduhu maraan waxaa dhahdaa marxalatu aliqlaac. Ummaduhu way duulaan, way kacaan. Ku bedel marka laga sheekeynaya Malaysia oo kale, waxaa dhahdaa 85kii bay iyo duushay.
Waa duulistii iyo dusha.
Shiinaha waxaa la leeyahay 84kiibuu duulay. Intii hore uu soo shaqeeyay iqlaac, iqlaacay ka horeysa. Marka marxalatu maa qabla aliqlaac waa marxalatu aliqlaac baa ku xigta. Marxalatu aliqlaac markay gasho ummaddu, ay diyaaraddu kacdo, waxaa imatay indilaaqa.
Hore u soconaysa.
Hore u soconaysaa. Marxaladda shanaad oo muhiimka ahna weeyaan.
Horumarka ah.
Marxaladda indilaaqada maxaa ku xigaya? Marxalatu tanmiya, ummadda horumarkeygii baa dhalanaya. Tanmiya maxaa ku xiga? Nahda, xadaaradii baa ku xigaysa.
Xadaara.
Saas bay u maraan ummaduhu. Marka ummaduhu maraaxisha ay maraan waa sidaa. Marxaladda koobaadi waa marxaladda garashada jirada. Ummadda aan garan jiradeeda way sii dhex fadhin jirada. Ummadda aan la dhaqmi wada jiradeeda si cilmiya weligeeda jira fadhin.
Waana jirada garataa horta.
Horta waa kaas, waa saas. Marka intaas bay marxalad socdaan.
Marka marxaladeen hadda maraynaa ee ka Soomaali ahaan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kulli Soomaali oo dhan meel kasta jooga waa isku jiro.
Isku jir ha.
Waxay marayaan marxalatu lmarad, macrifatu lmarad. Waxaa la anu waxaan bixiyey maaha macrifatu lmarad, waa marxalatu lbaxthi can ilmarad. Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay, limaada, maxaan ummadaha kale uga duwannahay, waay bay Soomaalidu u burbureen ay Itoobiya u burburi weyday? May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Dee jira ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba gorayaa. Waxaa dhahdaa marxalatu albaxthi can ilmarad, recherche. Waa la doondoonaya, waa la raadcaynaya, waa la daba gurayaa. Marxaladda baan ku jirnaa. Maa iman weli marxalatu macrifati almarad ah.
Maxaynu ku garan karnaa marka marxaladdaas haddaan u gudubno?
Marka marxaladda macrifatulmaradku waxay u baahan tahay saddex qolo oon sheegi doono yaa inay isla helaana.
Sax.
Qof qoraata ma heli karayo, qolona ma heli karayso, kooxna ma heli karayso. Dad baa odhanaya wadaadadu maxay sugayaan, may noo sheegaana meesha ka baxayno. Keligood ma heli karayaan wadaadadu, aqoonyahankuna keligood ma heli karayaan, siyaasiyiintuna keligood ma heli karayaan. Way fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Maaragtay, qof keligii heli kara waa inaa la isla qabto oo la isla doondoono oo la isla garto, markaasaa la helaya. Waa inay imato wixii uu bixiyey Voltaire u bixiyeen marxaladii anwaarta loo bixiyey Yurubta, waqtigii oo indhaha la kala qaaday.
Enlightenment.
Lemadkii waa inay temps de lumière bay kaadu dhahdeen, anagoo Faransiiska odhanaa. Waa in lemadki waa inuu yimaado.
Qaboobadii way ka soo baxeen.
Maxay keenaysaa? Hurdada waa in laga soo kaco, waa inaa mugdiga laga soo baxo. Iminka marxaladii mugdiga ku dhex jirnaa.
Waa tahay.
Annagoo dhulku mugdigii madow yahay waa taataabanayna problem mashaakishii, laakiin indhuhuna ma kala qaadno, nalkuna nooma hayo.
Ha.
Marka waa ina dadki waa sax weeyaan.
Waa tahay.